Somaliland has emerged as one of the most interesting cases of secession in modern international politics.
Warbaahinta caalamka ayaa aada uga hadlaysa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku sheegay in xubno ka agdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in ay aqoonsanayaan Somaliland, sidoo kalena uu welwel ka qabo in Somaliland lagu aqoonsado dowlad madax bannaana. Waxa uu sheegay in runtii ay tahay wax uu aada uga cabsi qabo. Arrintani ayaa ku soo aadaysa kadib markii maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada caalamku ay si weyn uga waramayeen aqoonsiga Somaliland uu siinayo Maraykanka, maadaama uu talada mar labaad kusoo noqday madaxweyne Donald Trump, sidoo kalena uu yahay nin ku dhiiran kara inuu aqoonsado Somaliland. Somaliland ayaa muddo 35 sana waxay raadinaysay ictiraafa. Waxa ugu weyna waxa weeyaan in markaasi dadkeeda ay helaan aqoonsi caalami ah oo dowladaha caalamka ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa rajada ugu weyn ee waqti xaadirkan uu geliyey shacabka Somaliland, waxaana warbaahinada caalamku ay tilmaameen in hadalka kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid uu quus ka taagan yahay Donald Trump iyo xukuumaddiisa, naxdin iyo cabsina ay ku tahay in Somaliland laga hoos saaro oo markaasi la aqoonsado. Somaliland ayaa sanadii 1960-kii waxay noqotay mid markaasi mid ay xorriyadda ka heshay dowladda Ingiriiska, waxaana intaa wixii ka dambeeyey ay kula midowday Soomaaliyada inteeda kale midnimo. Hase haatee Somaliland ilaa iyo hadda may helin ictiraafa, waxaana gebi ahaanba warbaahinada caalamku ay yihiin kuwa ay sheegeen in Somaliland xilligeedii la joogo sidii loo ictiraafi lahaa, dowlad madax bannaana ay u noqon lahayd. Waxaana ka hadlay shacabka Soomaaliyeed, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay aada baraha bulshada uga socotay doodda aqoonsiga Somaliland iyo hadalka kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey jariiradda Washington Post ayaa wuxuu qiray inay jiraan dad Donald Trump ku agdhow oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Sida gadaasheeda aad ka aragtaanba, Raalli oo ah gabadha ka tirsan Washington Post ayaa waraysigaasi qaadaysay, waxaana ay madaxweynaha weydiisay inuu ka soo horjeedo iyo in kale. Waa kaa su-aasha. Madaxweynaha oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: "Haa, waan ka soo horjeednaa. Soomaaliya waa hal, waxayna madax bannaani qaadatay 1960-kii. Somaliland waxay ku hoos nooleyd ama ku hoos jirtay maxmiyadda Ingiriiska, Soomaaliyana waxaa haystay gumaystihii Talyaaniga. Soomaaliya iyo Somaliland madax banaani ayay heleen." Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalka sii watana wuxuu yidhi: "Waxa ay noqdeen Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadibna waxaa dhacay dagaalkii sokeeye 1991-dii. Somaliland markaas ayay gaar uga istaagtay Soomaaliya." Haddaba sidaad la socotaan, waxaa jira xildhibaano iyo dad ku agdhow Donald Trump oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Warar kala duwan iyo muuqaalo kala duwan ayaan kaga hadlay, balse dad badan ayaa igu sheegi jiray inaan sheegayo warar aan sal iyo raad lahayn. Balse maanta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiraya wararkii aan idinla wadaagi jiray inay ahaayeen warar sax ah oo ahaa warar raad iyo sal leh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana warkaasi ku qiray xilli uu waraysi siinayay jariiradda Washington Post. Halkan waa Shaaciya Wanshow, waxaadna ka helaysaa muuqaalo kala duwan oo runta ku salaysan. Newska caalamka oo dhan halkan ayaad ugu imaanaysaa. Asxaabtaadii la wadaag, haddii aad nagu cusub tahayna inagu soo biir. Waa mahadsan tahay.
Madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in siyaasiyiin ku dhowdhow madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ay doonayaan in ay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana ay dadaallo fara badan arrintaasi ugu jiraan. Laakiin Soomaaliya markan waxay dib u xasuusanaysaa sooyaalka diblomaasiyadeed iyo xiriirka gunta fog ee u dhexeeya labada dal, waxaana miiska ay soo saartay su'aalo badan oo aad u adag. Dhinaca kale, Muqdisho waxa ay soo tabisay dareenkeeda ku aadan arrintan cusub iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay wadajirka iyo mowqifka lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waraysi dhinacyo badan taabanayay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka, iyo weliba arrinta la xiriirta sida Maraykanka iyo Soomaaliya ay diblomaasiyad ahaan ku wada shaqayn karaan xilligan. Waxaa dhinaca kale aan idiin soo bandhigi doonaa dareenka madaxweynaha Soomaaliya uu ka qabo siyaasaddan cusub ee qaar ka mid ah xubnaha la ologa ah Donald Trump ay doonayaan, kuwaasi oo hadda dadaalla uga jira, baa layidhi, sidii Somaliland ay ugu aqoonsan lahaayeen jamhuuriyad madax bannaan oo ku soo biirta dalalka ku yaalla gobolka Geeska Afrika. Haddaba haddii tallaabadaasi la qaado, sidee noqon karaa xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka? Islamarkaana Soomaaliya xilligan ma heli karaysaa saaxiib diblomaasiyadeed oo weyn oo xooggan oo ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka oo dhinaca kale wadajirka Soomaaliya ilaalin kara, marka la eego dunidan gebidhaclaynaysa iyo sidoo kale loolanka culus ee quwadaha ee baratamaya ay ku jiraan, oo mid walbaahi uu raadinayo sidii saamayn ugu yeelan lahaa Geeska Afrika? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlay wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxa uu dhinacyo kala duwan ka eegay xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana markii ugu horraysay madaxweynuhu uu sheegay in xubno ka badan oo ka mida siyaasiyiinta Trump la socota ay doonayaan in Somaliland loo aqoonsado jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya, taasi uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah, islamarkaana Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba aanay aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u xooraansaday taariikhda iyo facaadda sooyaal ee soo jireenka ah ee ka soo bilaabmaysa 1960-kii, markii dalkan ku yaalla Geeska Afrika uu noqday jamhuuriyad madax bannaan oo ka xoroobay saancadaalihii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaana labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, islamarkaana ay noqdeen jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya oo xuduudaheedana aad loo garanayo. Waxa uu tilmaamay halkaas ayay ka soo bilaabatay xiriirka labada dal iyo weliba dhaqdhaqaaqa diblomaasi iyo iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay, sida waraysiga ku qoran, su'aale istaraatiiji ah oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan Maraykanka iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi: Si kastaba, Soomaaliya waxay aad u soo dhoweynaysaa dowladda madaxweyne Trump iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, waa Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Waxaa wax laga weydiiyey arrimaha Somaliland iyo weliba haddii siyaasiyiinta Trump la socda qaarkood oo Somaliland u garab raaricinaya.